Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa ka shaqeeyey howlgal markaasi lagu furayay qaar ka mid a wadooyinka magaalada Hargeysa. Khaalid Fantastic ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Muddooyinkii ugu dambeysay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa si weyn ugu foogan dhammaystirka iyo sidoo kale hirgelinta wadooyin casriya oo laga dhex dhisayo islamarkaasina lagu banaynayo magaalada caasimadda Hargeysa, gaar ahaan wadooyinka halbowlaha ah ee wadooyinka ta koowaad iyo ta labaad ee dhex mara magaalada Hargeysa. Ayaa xilligani dowladda hoose caasimadda Hargeysa uu garhwadeenka ka yahay maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo sidoo kale agaasimaha waaxda bilicda iyo arrimaha bulshada ee dowladda hoose Hargeysa ay u xadhka xidheen sidii ay Hargeysa u noqon lahayd iftiinkii gobolada Somaliland. Halkani waa bartamaha caasimadda Hargeysa. Xilliganina waxaa halkani ku sugan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee caasimadda, waxaanu xilligani ku foogan yahay bannaynta wadooyinka xilligani lagu soo durkay ee meheradaha dadka ka ganacsanaya xilligani si khaldan ay wadooyinka usoo galeen. Haddaba dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa xilligani waxay si weyn u soo dhoweynayaan bannaynta maalintii labaad gashay ee caasimadda Hargeysa wadooyinka dhexmara, waxaanay tibaaxaan in ay dowladda hoose Hargeysa ay horumar lixaadle ku socoto.
Hawsha soo shaqo fiican dowladdu qabanaysa gawdhe, waxaan u aragnaa waxqabadku inuu yahay wax wanaagsan dalkiiyo dadkaba u fiican. Bariiskana Raxmaankaa bixiya risqi qabaa. Marka waxaanu bilicda waanu taageeraynaa, 90% waanu taageeraynaa.
Laakiin waxaa loo baahan yahay inay berritii iyo saa dambe inay ku faaruqdo looma baahne, inay joogto ka dhigto oy shaqayso oo bilicda magaalada soo saarto oo dadka iyo dareenkiisa ay muujiso. Dadka waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan meelaha gidaarada ay dabada gelinayaan oo ay magaalada nadaafadeeda iyo dadnimadeeda soo saaraan.
Waxaanu doonaynaa waddadaa sidaa loo baneeyey inay weligeed u ahaato, in lagu ilaaliyo. Maaha in maalin awalba waanu arki jirnay tii oo la dumiye, waanu arki jirnay tii oo haddana lagu halkii lagu soo noqdaanu arki jirnay. Waxaanu jecellahay in sidaa waddada lagu hirgeliyo oo lagu ilaaliyo. Waanu raacsannahay annagu, ma xawsnana malaa dawladdii hooseba maaha, malaa cid kale idiin timid. Markaa waxaanu doonaynaa inaanu garab gallo, annaguna aanu ku raacsannahay. Markaa waxaanu doonaynaa inaa saa waddadaasi ahaato, in magaalada bilic loo sameeyo, in la qurxiyo, in imika waxa weeye ilaa halkaa waxa weeye waa shan haad, shan haad baa ayay baabuurtu maraysaa. Marka waxa weeye kolkii horena qof baa mari kari waayey. Marka waxaanu jecelnahay in sidaa lagu hirgeliyo oonu ku haddaanu shicibkii nahay waanu ku raacsannahay, waanu ku raacsannahay dawladda, waanu ku garab galay.
Goobaha imiga la banaynaya waa goobihii munaasibka ah oo waddooyinkan imiga aan taagannahay dadka iyo baabuurtuba cidhiidhi bay ku geli jireen oo dirqi ayay ku wada mari jireen. Markaa maadaama haddii la baleeyay, waxaan leeyahay waa guul soo hoyatay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay lagu sii wado insha Allah. Waxaanan u dirayaa baaq dhammaan dadka degan dhulkan la banaynaya iyo goobaha. Waxaan leeyahay sidaa dowladdu idiin sheegtay in dowladda amarkeeda la maqlaa waa waajib.
Misna dhankoodayana waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Salaan, guddoomiyaha degmada Gacanlibaax, iyo Cabdilaahi Rooble, guddoomiyaha 26-ka Juun, oo iyaguna dhankooda ka mahadnaqay sida dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay xilligani u dhammaystirayso bilicda caasimadda iyo sidoo kale banaynta wadooyinkaasi. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa Khadar Yuusuf Cali misna dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay sababaha iyo sidoo kale carqaladaha hortaagan banaynta wadooyinkaasi, isagoo ishaaca ka qaaday in dowladda hoose Hargeysa ay dhammaystiri doonto wadooyin tiro iyo qaar ay xilligani banaynteedaba ku wada jirto.
Ugu waaweyn aan la kulanna waxa weeye biraha leydhkaad aragtaan iyo xadhkooga. Shirkadaha baaqi horaan u diray, shirkadaha telefoonada iyo kuwa leydhkaba waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega inta ololaha socdo birahooga ay u basriyaan iyo xadhkoogaba. Haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan bay dowladdu qaadi doontaa. Taasumaan halkan marinaya mar labaad iyo mar saddexaad baa ujeeddada ugu weyn ay tahay, iyadoo ay inoo suurto gashay in maanta ay inoo dhismayaan dhammaan waddooyinkaa la bannaynayo oo runtii toddoba waddo in ka badan oo bariya galbeed iyo waqooyi koonfur buu kala socdaa ay runtii maayarka caasimadda ku guulaystay in maanta isla bishan gudaheeda ay wada bilaabmayaan waddooyinkaasi. Marka waa guul iyo farxad u soo hoyatay caasimadda. Wuxuu kaga duwan yahay ololayaashii hore, waa olole dhammaan bulshadu ay soo dhoweysay, sidoo kale ay dadku ka qayb qaadanayaan, hadday tahay ganacsatada waddooyinkaan ka bannaynayno oo markaan mikrofoonka ugu sheegno 90% in ka badan ay dhaganuglaadaan oo sii furtaan. Sidoo kale dadkii meheradaha lahaa ama guryahan dhismayaasha quruxda badan iyaguna ay aad u soo dhoweeyeen. Waxaa soo dhoweeyey ummadda kala duwan ee ku nool caasimadda.
Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.